Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkii aynu maalinimadii shalay ahayd ballan qaadnay oo ahay gebi ahaanba inaynu si qoto dheer oo qaab dagaal iyo istaraatiijiyadeedba uga sheekayno, muuqaallo badan oo 50 ka badanna uga samayno dagaal weynihii labaad ee adduunka, innagoo uga sheekaynayna qaab aan horay cidi uga sheekayn. Ugu horreynba daawadayaal, dhibaatadoo dhammi waxay ka bilaabatay warqadda idiin muuqata. Waa warqaddii 1919-kii bisheedii koowaad lagu dhammeeyey dagaal weynihii koowaad ee adduunka. Waa heshiiska loo yaqaano heshiiskii Versailles oo dowladda Jarmalka lagu ganaaxay. Warqadda ayay ciddii ka dambeysay care ay u qaadeen dadka Jarmalka ahaa ayuu u bilowday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Dadka Jarmalka ayaa heshiiska u arkayay inuu ahaa mid bahdil weyn ah. Xilligaa kadibna waxay caro u qaadeen warqadda iyo dadkii ka dambeeyey oo ahaa saddexdii dowladood ee iyagu dagaalka ku adkaaday, kalena ahaa Faransiiska, Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Warqadda iyo saxiixeedaba waxaa ka dambeeyey saddexdan shakhsi. Kan koowaad waa ninkan haatan idiin muuqda, waa ra'iisul wasaarihii dalka Faransiiska Clemenceau. Waa ninkii lagu naanaysi jiray Shabeelka. Shabeelka iyo dowladdiisu waxay doonayeen in si xun loo ciqaabo dalka Jarmalka. Qodobka koowaad uu doonaya waxa uu ahaa nabadgelyo uu helo, argoosi uu ka argoosto Jarmalka iyo weliba magdhow ay Jarmalku bixiyaan. Clemenceau waxa wadnaha farta kaga hayay dadka Jarmalka inay yihiin dad aqoon warshadeed leh. Muddo 20 sannadoodoo dambena hadday sii shaqaystaan, waxa uu ka baqayay inay dib Faransiiska u soo weeraraan. Sidaa darteed waxa uu doonayey ciqaab walboo la heli karo teeda ugu adag in la saaro dalka. David Lloyd George waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii xilligaasi dalka Ingiriiska. Waxa uu ahaa ninka labaad ee saddexdan shakhsi ee iyagu heshiiskaa ka dambeeyey. Dagaalweynihii koowaad ee adduunka marka uu dhammaaday, dadka Ingiriiska waxay ciil iyo caro weyn u qaadeen Jarmalka. Goobo badan oo fagaaraha oo Ingiriiska ku yaallana waxa uu ka sheegay in uu doonayo Jarmalka in ciqaabtan ugu sarreysa la mariyo, balse sida gaarka ma aanu doonayn sidaa. Waxa uu ra'iisul wasaaraha Ingiriisku u arkayay Jarmalka inay yihiin dad warshadaha iyo dhaqaalaha ku wanaagsan. Dagaalku intaanu bilaaban ka horna ganacsi weyni kala dhexeeyay Ingiriiska. Waxa uu doonayaa inuu helo dowlad Jarmal oo awood leh, balse aan weerare qaadi karin, si dhaqaalaha Ingiriisku aan hoos ugu dhicin. Culayskana waxa uu saaray Jarmalku inaanay noqon kuwa Ingiriiska kula tartama ka talinta adduunka, balse ay ahaadaan kuwa iskaga filan iskana celin karaa Yurubiyaanka kale iyo Faransiisku ugu horreeyaan. Sidoo kale waxa uu ka welwelayay bariga iyo Bolshafiga, waa shuuciyiinta qabsadee dalka Ruushka. Waxaana uu mar walba aaminsanaa Jarmalka oo dad wanaagsane ka taliyo inay u noqon doonaan garab kaga aada Ruushka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Ingiriiska dhibaato weyni ma haysan oo la midatan Faransiiska. Jarmalku gudaha dalka Ingiriiska wax weyn oo dhiba uma geysan, ciidamadooduna ma gaarin, balse waxaa ku dhacday khasaare aada u weyn oo isugu jirta mid dhaqaale iyo mid ciidanba. Muhiimadda ugu weynna waxa uu saarayey in xoogaa cunaqabatayn oo dhanka dhaqaalaha la saaro, lagana ilaaliyo ciidamo badan inay yeeshaan. Woodrow Wilson, madaxweynaha Maraykanka, mowqifkiisu waxa uu ahaa mid dhexdhexaad ah. Doonayay dowladda Jarmalka in la ciqaabo, sidaasoo tahay ma doonayn dowladda Jarmalka in la wada saaro gebi ahaanba dhibaatadii dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxa uu aaminsanaa inay tahay dhibaato loo wada sinaa. Sidoo kale Woodrow Wilson waxa uu doonayay inuu asaaso hay-adda Qaramada Midoobay, Jarmalkuna uu qeyb ka yahay. Waxa uu doonayay dowladda Jarmalku inay samayso ballanqaad ah inaanay cid dambe weerarin, aana lagaga hadhin ballanqaad afka ah, balse ciidamadeeda la xakameeyo, balse aan Jarmalka loo geysan wax kaloo dhibaateeya. Dheer ay murmayeen kadib waxay isku raaceen in ciidamada Jarmalku aanay dhaafi karin 100,000 oo askari, kuna hubaysan hubka fudud. Waxaan loo ogolayn gebi ahaanba inay kaarayaan yeeshaan. Sidoo kale dowladda Jarmalku waxaanay yeelan karin ciidamada cirka. Dhanka badda waxay yeelanayaan lix markab oo ah kuwa ilaaliya xeebaha oo keliya, mana noqonayaan maraakiibtaasu kuwa la saaro madaafiicda maraakiibta lagula dagaalamo. Waxaana sidaa lagu xakameeyey ciidamadii. Dhanka dhulka markay noqotona, Jarmalka waxaa la saaray cunaqabatayn aada u weyn. Waxaa la qeybiyey dhulkiisii oo dhan Waxaana si toosa loogu sheegay inay iska ilaawaan dowlad Jarmal leeyahay oo midowda. Gebi ahaanba dhulka ay gumaysan jirtay Jarmalku waxaa loo kala qaybiyey Faransiiska iyo Ingiriiska. Uban iyo Melody waxaa lagu wareejiyey Belgium. Nord Schleswigna waxaa la siiyey Denmark. Poznan iyo wixii ka agdhow waxaa lagu wareejiyey dowladda cusub ee Poland. Rhineland waxaa laga dhigay meel ka caagan militariga oo aan anke Jarmalku geli karin, waana dhulkii ay ka heli jireen gallada ugu badan markay noqoto geedaha iyo wixii la halmaala. Saar waxaa la siiyey dowladda Faransiiska muddo 15 sannadooda, waana meeshii laga heli jiray dhuxul dhagaxda ugu badan Yurub. Danzig waxaa laga dhigay meel ay ka taliso Qaramada Midoobay. Dowladda Jarmalka waxaa lagu eedeeyey iyadu inay tahay tan dagaalka bilowday, mas-uuliyadoo dhan ay qaadayso, waana ay qaaday dowladda Jarmalku. Markay noqoto dhanka dhaqaalaha, waxaa lagu xukumay dowladda Jarmalku gebi ahaanba inay bixiso lacagihii dagaalka ku baxay. Waxaa laga mamnuucay dowladda Jarmalku inay marnaba la midowdo Ustri, ayna raadiso dad Jarmal oo dib isugu taga. Dadyowga Jarmalka heshiiskan waxay u arkeeyeen mid baadil ah, balse ma aanay haysan wax doorasho ah, waxayna ku khasbanaadeen si loo badbaadiyo Jarmalka wixii ka haray inay dulinimada oggolaadaan. Daawadayaal, Jarmalka markii lagu xukumay heshiiska dulinimada ah oo ay dowladaha reer galbeedka u arkeeyey inuu yahay ka keliya lagaga nabadhelayo dowladda Jarmalka, ayaa gudaha dalka Jarmalka waxaa ka bilowday asaaskii bilowga xisbigii Naasiga ahaa ee ugu dambeynta Adolf Hitler uu hogaamin doono. Xisbigan ayaa waxaa ku biiray gebi ahaanba ciidamadii dagaalweynihii koowaad ee adduunka ka qayb galay oo iyagu isu arkeeyey kuwo xiniyaha laga saaray, maadaama dowladda Jarmalka loo diiday inay ciidamo badan yeelato. Saraakiishii iyo jenaraaladii Jarmalka waxay noqdeen kuwo suuqyada shaaha ku iibiya, waxaana soo baxay xisbigan sooshaalistaha ah oo u doodaya dadyowga, raadinayana Jarmal dambe oo awood loo midooba. Horraantii dowladaha reer galbeedka way iska indhitireen ninkan kobraalka ahaan jiray ee xisbigiisa yar uu wato, uguma aanay baqan inuu la wareego dalka Jarmalka, balse xisbigaas waxa uu ahaa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii koraya. Adolf Hitler 1933-kii markii uu la wareegay ka talinta dalka Jarmalka, waxa uu iska diiday inuu weerar toosa bilaabo, waxaana uu sameeyey qorshe ah in warqad warqad kale lagaga aarsado. Warqaddii heshiiska dulinimada lagu saxiixay, isla dowladihii saxiixay inay noqdaan iyagu kuwo heshiis kale oo dulinimo ah iyagu qaata, una saxiixa dowladda Jarmalka warqad gobonnimo ah. Waxaana uu ka bilaabay dowladdii markaa uu arkayey inay tahay tan ugu daciifsan dowladihii cadowgiisa ee dalkiisa kala qaybsaday. Xilligaa dowladihii ku guulaystay dagaalweynihii koowaad ee adduunku waxay kala sameeyeen laba dowladood oo kala ahaa Jugoslaafiya iyo Poland. Dhulka dowladaha laga sameeyey intooda badan ama qaybo waaweyn oo ka midana waxaa iska lahayd dowladdii Jarmalka ee meesha laga saaray. Hitler waxa uu istusay dowladda ugu jilicsan inay tahay dowladda Jugoslaafiya. Jugoslaafiya xilligaa waxay ahayd dowlad la isu keenkeenay, waxaana ku wada noolaa dad kale ah Jeeg, Slovak, Hungariyin, Bolandiyiin iyo weliba Jarmal. Waxaa ugu badnaa labada qowmiyadood ee Jeega iyo Slovaga, balse 20% dadka dalka ku noole waxay ahaayeen kuwo Jarmal ah, waxayna ku noolaayeen gobolka loo yaqaano Sudetenland. Dowladda Jugoslaafiya ayayna noqotay Hitler tanjaaniska dahabiga u gacangelisay. Dowladdaas waxay si xun ula dhaqantay dadkii Jarmalka ahaa ee ku noolaa dalkeeda, inkastoo dowladda cusub dastuurkeeda uu qorayey in loo wada siman yahay. Shaqalaan baahsan oo ka dhacday dalka ayaa dhibaatada ugu weyni saamaysay dadkii Jarmalka ahaa, oo iyagu hal mar is arkay 65% inay yihiin kuwo shaqo la'aan ah. Durbadiina waxay taageero iyo garabba u doonteen walaalkoodii Jarmalka ahaa ee Hitler. Hitler waxa uu la wadaagay dowladaha reer galbeedka dhibaatada Jarmalka ay ku hayaan dowladihii ay iyagu sameeyeen.